Islaami maa guure.
Naanagdhaaley.
Bismillah, gabadhii arkay, gabadhii nadartiisa arkay, waa u suuroonaya. Waxay u qaban kartaa dhaalay dhaalay kulaha, waxay kuu qaban kartaa.
Way ciyaaraysa kaartaan xitaa joogo maanta.
Alla daaroodka suuro badana oo anigu qolaan u tahay wuu suuro badana.
Diyaarad iga dir, Ilaahay ku dir.
Aan ku arka nin ajnabiya soo maahan, nin ajnabiya ilmahu kaa qaadanaa badar, nin ajnabiya nooca doona ha noqdo, muslim ah kule wax muslim istaagu ka kaadiyaa. Nin ajnabiya oo muslim oo naag oo Soomaali qabo baraadar istaagu ka kaadiyaa. Been waaye, been waaye, gaal waa.
Haye.
Dee anigu waa aqaanaa, dee aniga qof walba wuxuu ku dhashay baa ii sheegay. Aniga nin aabiis oo kristaan ahaa asna ku dhahay muslim aan ahay. Brother, xaggee sheekada ka shaqaysaa? Dhifiqow, ii sheeg meesha kaala hadlay faan. Aabihiisaa gaal ahaa, ninkan muslim ma noqon karo.
Waa noqon karaa, waa noqon karaa, waa noqon karaa.
Dee maya, dee dhifiq waa noqon karaaha.
Imisaa gaal muslimay? Magaalada aan deganahay anigu magaalada aan deganahay iminka nin kristiyaana iyo naag kristiyaana oo muslimay baa masaajidka dhanba gacanta ku haya.
Brother dhifiqow, Ilaahay qofka wax kaa siiya waa dhifiqow. Dad waa jiraan dhifiqow, fiiri. Assalaamu calaykum.
Qofku hadduu gaal yahay wuu muslimi karaa, hore ma muslimi karo.
Brother dhifiqow, dad waxaa jiro Dhifiqow, salaamu calaykum. Dad waxaa jiro, fiiri. Dhifiqow, salaamu calaykum.
Ilaahay waa qafuur raxiim Casa wajalla.
Dhifiqow, Ilaahay casaa wajalla casuur raxmaanna waa yahay, runtaa kuu sheegna, caalimana waa dhalay.
Qofku wuu muslimi karaa in adeer.
Dhifiqow, meeshaas waxaa ku qoran nasru min Allahi wa fatxu qariib wa bashir lmu'miniina ku qoran, ma fahamtay? Nin caalimaha.
Maya, taa kuu gartay, ha odhan qofku
Horta ereyga dhegeyso, nasrun min Allahi wa fatxu qariib wa bashir lmu'miniina soo kuma qorna? Ereyga lagaala hadlayo waxay tahay qofkaana waa muslimi karaa, laakiin dad waxaa jiro muslimnimada u gala markay dhibaato ku dhacdo oo xabsiyada la geeyo ay muslim noqdaan. Ereyga dhegeysa dhifiq.
Waa isaga yaalihiisa qofku isaga.
Isaga yaalihiisa soo maaha. Dad kaloo waxaa jiro muslimnimada u soo galo inay mataqaana dadka muslimiinta ay tiftifaan, way u soo galaan. Dhifiqow, aniga waa kaa horreeya, anigu been ku wax barto, professor aan
Qof inuu muslim noqdo soo galo weligaa maaragta?
Boqolaal arkaane, boqolaal arkaan.
Ha odhan.
Dee dhifiqow, dee ani walaalkee taa inaad dhegeysato isku day. Masaajidkaana ku tukadaa maalin walbe. Ani raggan waa daba dhigta, waana arkay. Nin waxaan arkay aniga ninka dhamoo suuqa imaamka nooga ah, asagoo inta daba galay tukaanow leey, asagoo qabri gadahaan arkay. Weligaa sheekadaasoo kale weligaa adu maaragta? Waa ninka imaamkana tujinayo. Nin soo sheega waa la waayey, hal ninoo ka hadla waa la waayey. Ninka waa daba dhigtay, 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 waa daba dhigtay. Waxaa soo ogaya inuu ganacsi leeyahay, inuu qamrigan dukaanka isugu leeyahay, inuu qamri iibiyo. Maalinkii dambe masaajidkan ka istaaga aniga. Waxaa idhi ninkan hebela masaajidkiisana waa kanaa, ilmihiisana waxay gadaan qamrigay gadaanaan niri, ilmihiisana waa gadaan, asaguna waa gadaa, asagaana iskala businesskaan niri. Maalinkaasaa imaamka laga wareejiyey, anaana sheegay. Ha ma noo been ma kuu sheegayo. Qof fiicanaa nana tojiso. Anuu Cali Macalin ay dhalay, ani nin fiicanaa salaada iga bixi kara. Aniga Cali Macalin salaada anaa bixinaya, anaa Fiqi, anaa Fiqi, salaada anaa bixinaya. Waa istaagay, salaada anaa bixiyey. Ninkii markuu yimid waxaa raaqa yiri salaada ninkii bixiyo yahay. Markaasaan istaagana qabrigaad gadaa. Nin raafiqayaa kula hadlaya, culamaa alawliyaa oo bin Cumar aa kula hadlaya, kula Cali Macalin ay dhalaan, salaadan anaa bixiyey. Gadigooda allahuma hidina fiman hadayta wacaafina fiman cafayta watawalana fiman, quraanka ay qaateen. Markaasina ninkaana noroon ha macnaha alxamdu kaafaan ku bilaab. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي انزل على عبد الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم حسنا ماكثين فيها أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. آية markaas sheegay ay yaabeen. Markaas ninkaanu maanta wuxuu nagu tujiyey maanta alxamdu alkaaf. Markaas iga istaageen dhifiqow. Macnaha qofka walaalkaaya diintii iyo wixii aan wadnaa dhifiqow. Annaga aniga maxaa saan iga dhiga dhifiqow? Diintaasaan anigu dadkii waa ku dhex jiraa beebeeta boodboodaha harka dhifiqow. Nin aniga soomaalinimada muslimnimada iga fiican ma jiro dhifiqow. Dad badanaa soo xareeyay ana dhifiq, Soomaali badanaa soo xareeyay ana banaanka tagta aan soo xareeyay. Wallaahi maanta adaan kuu sheegaa dhifiqow, Soomaali badan oo macnaha kala hadla meelaha khatarta kasoo bixiyaa, weliba inta ugu gala meelaha khatarta kasoo bixiyaa, weliba aase dhegta ugu sheegaana meesha meel fiican maaha walaalow, salaadaadana tuko, Ilaahayna ka cabsa. Meeshaan for lifena maahan, meel lagu dhimanaya waa adduunkaana waqti yar waa ha waqtigeeda halaaka ku dhamaysan. Ani intaan kuu boodboodaya maaha qalad, laakiin waxbaan kuu sheegaa. Ani nin waxaan ahay mataqaanaa ii sheeg, nin sheekh caalima u dhalay, nin mataqaanaa la duulaysan kara maahi, nin qalad samayn kara maahi dhifiq. Macnaha kala hadlaa waa fahamtay. Nin waxaan ahay intii qof bini aadan aqli ou leeyahay aqli Ilaahay siiyey. Dhifiq, ma fahamtay meeshaan kala hadlaa?
Si fiican.
Marka dad badana waxyaala qaldan, anigu dadka anaa soo celiya dhifiqow, dadka anigu waa soo celiya, dad badanaa soo celiya weliba. Ninkii maalinkii dambe waa isla hadalnay, wuxuu yidhi anigana waa i sheegtay, uu yidhi wiilkiisaan dagaalnay, wiilkiisaan dagaalnay. Haye, waa u yimid aabbaha, waa qabriga gadaha nir, aniga meesha gudahan ugu tegey, aabbahana masaajidka ka dacweynaha dhaha, weliba wax ma qarin, ani wax ma qariyo dhifiq. Aabbaha qabriga u gadaa, adigana waa ku dilaha nir weliba, saas ergaasaan kula hadla weliba. Ha, because aabbaha qabriga gado aa masaajidka salaad dadka tujiyaan nir. Aabihiisa wuxuu yidhi nin waalana ii yimid oo qamiis wato iyo koofi.
Saasuna ugu yiri, war ninkii masaajidka iga soo bixiyo yiri, maanta qamri dambena lama gadi karo. Meeshii ciddii hadda muslim noqdeen ka waran, ciddii qamriga dhan anaa ka joojiyey. Dhif ka war hadda, dhifiqow, dukaanka hadda qamri laguma gado, miga beensane. Macnaha runtaa la isku sheega, wax ma qariyo. Anu Xamar haddaan joogo wax ma qariyo, wadamadii gaalada wax ma qariyo aniga. Qofka wax u qariya ma jirto ani. Qofka laba nin hadday sagaashkanaan ka daran aan leeyahay ani. Ha kii ka daranaan sheega ani. Ani ilaah shahaada suur ma noqon karo ani, ilaahay abuurta dhifiqow, cabsina iguma jirto. Macnaha kaala hadla waa ifaante. Haddau ila dagaalana 100 sanaa dagaalkayga socona, dagaal 100 sana adu ka dhume, 100 sano dagaalaa soconaya, habeen walba waa kula dagaala. Hadda ani dagaalkayga nin raba ma jirto London, because waa ila dagaasha soo maanaha meeshaa geli lahayd qodo asiisana maa guure.
Naanag dhaaley.
Bismillah, gabadhii arkay, gabadhii nadartiisa arkay, waa u suuroonaya. Waxay u qaban kartaa dhaalay dhaalay kulaha, waxay kuu qaban kartaa.
Way ciyaaraysa kaarta ciyaara jooga maanta.
Alla daaroodka suuro badana oo anigu qolaan u tahay wiil suuro badana.
Diyaarad iga dir, Ilaahay ku dir.
Alla gabdhahana qurux badan ilaahay, alla gabdhaha ugu qor weyn ilaahay hadaysa walaalayaal u soo baxda.
Alla Diyaaradii dirba.
Ilmaadeerada idinaha soo dira suuraha daaroodka, suuraha wiyaha la fiiro, wiyuu suura ma yaqaan. Waryaa diyaaradii soo dira, baa libaxa soo dira, hawiyuhu markaasay soo dirayaan. Daaroodka suuraha ma arkaysa? Dhifiqow, gabadha ma kuu soo dire?
Waa gaajo, waxba ii diri maysa, waa garac weyntahay, balaaya kula garac weynaatay.
Dhifiqow, in adeertaa wallah waa gaajo wallah. Qof wax haysata maaha dhifiqow wallah.
Waa garan inay sidista tahay, maxay kula giftarku ii mareeyey, agee uga mareeyey in adiga tay waa ku arkay. Waa diraa diyaaradaha, wallahi waa dira aniguba, wallahi soo qabsa giim anaa habeen ku ciyaaraye, wallahi cadiim 12 diyaarad ku diraye miskiinad.
Soco gruupkee socda.
Adaa saddexdaa jeer yaa wax ku dhuftay nacalaab ono kii Ibre meeye, Ibre igu sheergareeya, bal Ibre igu sheergareeya.
Iigu dira bal, iigu dira bal.
Ibre igu yeedha Bal waba ciyaarta Ibre u yeedha bal. No, Ibre baad u yeedhaan.
Thank you abu akaasa, waa la soo gala saacan, waa la ii soo gala saa Ibrahim u yeertaa kulaha. Ani ciddida u shargaraysaniyo waa la ii soo gala wallahi.
No, Ibre igu yeedha, Ibro.
Moolka Xaaji, moolka Xaaji soco, moolka Xaaji soco, walaalkay jiro moolka Xaaji.
Ibre igu yeedha.
Ah, geesi geesi dhala walaalka jiro moolka Xaaji soo gala wallahi. Moolka Xaaji nin culusaa soo gala buu raganimo leeyahay. Waa war nin xaaji ah soo gala wallahi. Dhifiqow, ciddida xaaji u badan yihiin moolka dhifiqow. Hadda anaa ka dhashay dhifiqow, xaaji u badan yihiin. Moolka Xaaji waa nin kula dheela, moolka Xaaji. Xaaji u badan yihiin ciddayda.
Ma Ibra loo baahan yahay, Ibra loo baahan yahay niyo Ibra laga maarmi maayo.
U kala bedel saaxib, u kala bedel ninkayga aamusi.
Wallahi Ibra loo baahan yahay saaxiibayaal, anaa idinku idhi.
U kala bedel saaxib, u kala bedel moolka Xaaji, u kala bedel.
Ibra la'aanti afartaa winta iga jabin haddaba bay waa 10 ubaxa, war 10 ubaxa ma diri karaysaan.
Wala afar Winner oo haystaa iga qaada afarta. Socda gruupkayga socda.
Wallahi 10 ubaxa ma diri karaysaan, taasaaba ugu daran.
Habarkii Dhulbaanta, habarkiina la dheereysane. Dhulbaanta wax ma haystee.
10 ubaxa ma diri karaysaan.
Dhulbaanta dhaqaale ma haysta, wax haystaa dhulbaanta meesha ka tagay.
Hal qof baa buuxin karaa.
Moolka Xaaji hadduu jooga habarkiina la dheereysane.
Hal qof baa buuxin karaa. Inaad
Dhulbaanta dhulkoodii wuxuu qaban layihiin, naagna ku dari layihiin. Ani habarkiir naagna waa igu dara, dhaqaalana waa ay siiyeen. Ani dhifiq baa isla mid ah. Aniga ciddida Hawiye qorweyn oo dhan ay wataa, dhaqaalana waa ay siiyeen, lacagna waa ay siiyeen. Gibiraa ku noolaa aniga. Ha haddaa socday, haddaa dhintay, haddaa noolaa, inta waa raaxaysana. Nin Hawiye qor weynaan anigu.
Waxba kama hadhin, waxba kama hadhin.
Wallaahi dhinaga lacag badan ma jiro.
Ibra yaa igu yeedha haddaba.
Ciddayda ay wataa moolka Xaaji waa kaasaa fiirday. Alla walla shahwa shahwa, moolka Xaaji u kala bedel. Hadda uga carara, afarta iga jabi, afarta iga jabi. Dhulbaatay haddii la fiiriyo been kuu sheegi ma. Reeciyow dhulbaata, reeciyow adag. Habarkii tiro. Taakii habarkii.
Aabi wasuul yaa igu yeedhaa.
Waxba uma dirayaa ninka, waa ku dhadheelaya nabu. Dhulbaanta naag waa sii waaye. Dhulbaanta dhifqa hadday naag sii lahay waa ficna, waa qalala ninkaan, waa dhamaada ninkaan. Naagay sii waayeen dhifqa hadday naag ku dari lahay waa ninkaan waa waaweynaa lahaa. Gabdhaha dhulbaanto tirada badan maa ku daraan Jaamac Siyaad iyo kuwaan mataqaanaa meelaha joog waa lagu daraa.
Wallahi way inaad way ciyaar dhaafta iska daa, waxaa loo baahan
Waa kan hadda inaad herow yiri fiiri day ani day, waa kaas fiiri soo socdaa, waa soo socda, socda Xasan, soco Xasan, Xasan soco walaalka jiboolka Xaaji soco, diyaaradda ku dhufo, war diyaaradda ku dhufta dhaclaa kumooli waa ninka ii jabiye, ninka ii jabiye.
Wallahi billahi.
Hadda waa inay tira Hawiye qorow ninka ii jabiye.
Kala dheerayo.
Odo laba odo la'aan halin odaga ii jabiye. Aryaa aryaa moolka Xaaji geesi geesi dhala walaalkay gacanta kuma gooda moolka Xaaji soco diyaaradda isii haddaa walaalkay taa diyaaradda isii meydka muusa ninka ii jabi, ii jabi ninka odo laba waa odo la'aan halin ninka ii jabi walaalkay haddaa taa ha meydka muusanaa kuli soco u kala bedel. Ninkii uu soo gaari lahaa ii taabta kobilinkis kale ii taabta waa laygu daba jiraa nacala kumooli waayo SYL annagaa joognay ogaaw Cabdullahi Ciise SYL oo ka dagaalamaya ogaaw Cabdullahi Ciise ninka calanka keenana isaga waa.
Markaasay raab ku qaadeen calanka nimankii keena waa annaga kulaha. Alla daaro waxba Hawiye daba socdaa. Maya adiga ku daala. Socda wariyaa, socda. U kala bedela dhifiqo, waa ujeedaa dee afartan waa kaa qaata dhifiqo, afartan waa kaa qaata abti. Ariyaa dhifiq ila winarka waa waardiyeystaa, afartan yaan laga qaadan oo kuwaasha. Iyo afar kaloo kugu haysata anaa kaa qaadana dhifiqo. Winarkaadi anaa ku shaqaysta dhifiqo. Maanta Dhulbaanta iyagoo joogaan winarkoodii ka qaatay. Laascaani ana caddeeya iyagoo jooga, ana caddeeya annagaa joogna Laascaano aan winarkoodii ka qaata afar dhifiq anaa ka qaata. Ree ana caddeeya balaayo waa winarkaas annagaa qaadana. War Laascaani Buuhoodle waa ku difaaci waaye wallahi dhifiqo, wallahi. Waa ka xumaa dhifiqo, Laascaani Buuhoodle inay ku difaaci waaye anaa caddeeya difaaceen. Ree ana caddeeya. Dhifiq mujeedaa winarkiisa annagaa ka qaadana, mujeedaa afartaas u haystaa. Mujeedaa afarta annagaa qaadana ka war. Ka qaata afarta, iga soo qaada afartaas winarkaa isoo wareejiya. Socda u kala bedela. Shaama shuutar. Alla qofaa ii soo socda dhifiqo, gabar baa alla wiilala ii soo socday gabdho. Alla dhifiqo maxaa kugu dhici doonaa la yaabanaha maanta. Socda gruubkayga socda.
Shucayow, weyntaa may badbaadin kari kartaa? May wallahi shacabnimo badbaadin karo.
Waxba badbaadin karaa asaatiisa u daalana. Wara dhifiqo meesha waa la kala baxa, waa la kala dheereysiyaa nin. Inaad waxay igu dara nacala kumolo 5000 gaarsiiya. Ninkii iga daba
Cayin ninka cayin tahay dee.
Waryaa ninkii iga daba geey, hadda ku dhufta, hadda ku dhufta. Hadda ku dhufta nimayo.
Shaha weyntani waa qaatay haatana wallahi billahi waa jabta. Afartii weyntaa taasi ku jabeen.
Waa ku raaxaysanaa ninkaan. Wada wada la wada la'aan dhifiq soo socda.
Ayaa ku salaamaya.
Waa kaa qaata.